Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan hadda ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo labada xisbi qaran ee mucaaridka UCID iyo Waddani ah. Waxaan u gudbinay sida sharcigu dhigayo ee dastuur qorayo inaan warqaddii wargelinta ahayd ee ogeysiinta ahayd inaan u gudbinno wasaaradda arrimaha gudaha. Warqaddaasi waxaa ku qoran ogeysiiskii ama wargelintii mudaharaadka maalintii loo cayimay wakhtigu dhacayo, oo ku beegan 11-ka bisha, maalinta Khamiista, inuu mudaharaadkasta dhici doono. Wasiirka runtii si fiicanoo sharafle buu noo soo dhameeyey, waan uga mahad celinaynaa, waanuu naga guddoomay warqaddaasi, waayo waa warqaddii uu codsanayay ee uu ku celcelinaya uu lahaa waa inay soo gudbiyaan warqadda wargelintaa, ama isagu siduu dhigiyo codsiga ahayd, laakiin wargelin bay ahayd, waanaan u gudbinay. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha labada xisbi qaran, cid kasta oo danaynaysa dalkan in dimuqraadiyaddii lagu soo celiyo, sharaftii iyo sharcigiisiina dib loogu soo dabaalo, sidaad aan idila socodsiinayno warqaddii maantaan gudbinnay, waanu naga guddoomay wasiirku, waanu uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay. Wixii tafaasiila inta ka horraysa bisha 11-keedana xisbiyadu si abdheedeeda la wadaagi doonaan. Xeerkuna wuxuu dhigayaa in 3 cisho ka hor loo gudbiyo wargelinta la siiyo hay-adaha khusayso. Annaguna 4 cisho ka hor baaban maanta gudbinayba. Waxaanan qabnay inaan sharciga sidiisii marnan uga soo baxnay. Waanad mahadsanti. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.